Annagoo hambalyeynayna oo fekerka uu qabo Maayar Muraad soo dhoweynayna, lana mowqifa dulmanaanta saddexda gobol ee bariga, taas waxaanu leenahay waanu la qabnaa hadalkaa uu dhowrka jeer ku celiyey maayarku. Saddexda gobolla waxaanu leenahay ee bariga adow maayara halkaa ka hay, waa ku taageersannahay. Dowladdana waxaanu leenahay dee hala tixgeliyo saddexda gobol sidaa uu maayarka gobollada bari sheegay. Asalaamu calaykum.
Maayarka gobollada bari, saddexda gobol ee bari, Mister Muraad, waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad u hadasho xuquuqda gobollada bari. Waxaanu kugu taageersannahay xeer lamber 2 alif, xeerka midaynta cashuuraha, inuu yahay mid xaaraan oo lagu boobay gobollada bari, loogana faa'iideeyey gobollada galbeed oo keliya, oo aad mooddo Somalilandba inay tahay dayax gobollada galbeed u soo baxay. Maayar Muraad waa ku taageersannahay tiisan dambe SDF in gobollada barigana la siiyey 24, gobollada galbeed, saddexda gobol ee galbeedna SDF laga siiyey 76. Waxaanu leenahay tripkan aanu eegaynaao dee bal tripkanna intoodii hore a xantoobsadeen, anuba iskaga kala dhaqaaqnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku taageeraynaa baaqii uu ku celceliyey maayirka saddexda gobol ee bari oo kolleyba noo fadhiya caasimadda gobollada bariga, hadalka uu ku celceliyey oo ah inan cashuuraha lagu qaado Berbera iyo Wajaale aanay midna soo gaadhin gobollada bariga, gobollada barigana waxooda iyo xaqooda lagu cashuuro Berbera, waxa ka yima xaggaa ka yimaadaana ay bilaa cashuur ku soo galaan, hadday tahay qaadka iyo hadday tahay badeecaddaba. Marka waxaan leenahay, war dee ama caadi ha loo qaybsado ama gobolba wixii soo gala dee ha cashuurto, xaq buu leeyahay baanu leenahay, waana ku taageersannahay baaqa.